Inagana dani inoogu jirto, Somalilandna dani ugu jirto, ayaanu haddii aynu samayn lahay way fiicnaan lahayd. Dadka degan gobolka Togdheer marka la isku daro bariga iyo galbeedkiisu baarlamaanka majority bay ka yihiin. Shuruucdan Somaliland la degtay gobolka Togdheerna waxbay ka qaban karaan, laakiin diyaaru maaha inay wax ka qabtaan. Cid ka hadlaysaana ma jiro. Cashuurtiina waxaa la geeyey Berbera. Marka waxaas oo dhan waxaa lagu sixi karaa talo iyo arrimo siyaasadeed. Baarlamaanka Somaliland marka la eego, saddex meelood oo laba meelood waxay ka soo jeedaan dadka degan gobolka
Inadeera waxaa la yidhi sanad sanadkan hadduu dhammaado waxaynu aadaynaa geedkii Garadag baynu aadaynaa, sheekaynu soo degaynaa, waa la tashanayaa.
Horta taladu inaadeer way fiican tahay haddii la samaynayo, laakiin wax inagana dani inoogu jirto, Somalilandna dani ugu jirto ayaanu haddii aynu samayn lahay way fiicnaan lahayd. Dadka degan gobolka Togdheer marka la isku daro bariga iyo galbeedkiisu baarlamaanka majority bay ka yihiin. Shuruucdan Somaliland la degtay gobolka Togdheerna waxbay ka qaban karaan, laakiin diyaaru maaha inay wax ka qabtaan. Cid ka hadlaysaana ma jirto. Waa inaan markaa ku biyo cabno. Arrinta labaad ee rasmiga ah ee jirtaa waxa weeyaan, Somaliland meel kastoo aad eegtaa way cabanaysaa. Sababtay u cabanaysaana waxa weeyaan dhaqaalaha waddanka yaallaa kuma fila. Dab waddankeeni wuxuu noqday innaga markaynu eegno inagu deegaankan aynu ka soo jeedno, waddanka dadka saameynta ku leh ee ugu badan baynu nahay. Corporate-ka waaweyn ee waddankan dhibaato waddankan saameynta ku leh waxa waddankeena ka yimaadeen ama waa qabiilkeena qaar ka midi ku jiraan saameynta xisbiyadii oo dhan innaga.
Anigu Waxyaabahan ka hadlaya, Muumina, waxaa ka mid ahaa reerahan is eeg. I know Hargeysa inay caasimadii Somaliland tahay. Inaad wuu ku dhibaya hadalka halkaa lala taagan yahay 24-ka saacadood. Marka halkaa ama suldaankaagii lagu yidhaahdo "Hargeysa homeless baad ku tahay, ka bax," ama baarlamaankaagii lagu yidhaahdo, ee aan qof odhanee laba odhanee, dee dad waaweyn oo xila saamad iyo halkaa ka caytaban, horta kelmadaasi way ku dhibaysaa. Waxyaabaha aan u leeyahay anigu homeless yaa ku tiina waddankiini ku noqda. Taas waa qodob. Talabaysaan usoo noqday waxa weeye inaad reerkani marka labadan reer ee had iyo goorale aad moodo in xifaaltanku ka dhexeeyo, in reerkan Habar Jeclo iskaga dhex baxaan oo weliba salaadiinta Habar Jeclo ay ka dhex baxdo. Anigu qodobka hadalkaygu midhkaasu inta badan ku salaysan yahay, iyo in aad degaankiinii wax ka qabsataanoo wixii ka maqana si sharciyad ah oo aan caadifad lahayn oo wanaagsan oo dalka loo eegayo haddii bidikaday sinaan iyo cadaalad loogu baadi doono, oo dowladda oo aad danihiina ku mashquushaan halka aad ku mashquultiin reero reer Somaliland oo dowladda wax ka ridanayo oo isu waalaya, inaad tirahdaan kuma dhacdaan, maxaa saa u samey, maxaa badahoodana geliyey. Waxyaabahaasan ka hadlaya kuna soco.
Bob told us that they were going to
Waxyaabahaasan ka hadlaya kuna soco anigu.
Horta habaryar, dhibaatada ina haysataa waxa weeyaan, dee dhibaatada horta inay ruudka fahno weeyaan. Dhibku xaguu ka imanaya? Reerahan xitaa aynu u arkayna inay is haystaan, reere is haystaa ma jiraane. Waxayna haystaa waa niman cimaamada qaatay oo salaadiin sheegto aan salaadiin ahayn, niman waxaan ku shaqo tegay oo business ka dhigtay, hadday kuweyna yihiin iyo hadday kuwa reeraha yihiinba. Waxaan soo miidiyaha taagani ma aha dad rasmiya oo dad metela maaha. Anigu saan u arko, waana arrin xaqiiqa. Dadka aan dadna metelin, cidna aan metelin ee halkaa fadhiya ee isu jawaabaya, inagu waxba kama qaban karno. Ka reeraha u hadlayana waxba kama qaban karno, kuwa reerahan ka hadlayana uma qaban, kuwa inaga inoo hadlayana mane cidna inamana metelaan. Dee maanta ninka nin suldaanka nimanka halkaa ka hadlaa qof ay metelaan oo halkan joogaa ma jiro. Waa inuu horta arrintaa qaadan. Arrinta kale ee iyadana mushkiladii waxa weeyaan, Burco markay xaqeeda ka hadasho waxaa madaxa loo geliyaa Berbera, sababtoo ah waxaa laga dhigaa inay Berbereys haystaan. Aniguna Berbereys ma haysano. Berbera haddii waxa adduunka yaalaba la siinayo oo dhaqaalaha waddanka way qaadanaysa, annaga waxba nagama gelin, laakiin anagu xaqa iyagun baanu doonaynaa. Siyaasi kasta oo reer Burcaa iyo madax dhaqameed kasta oo reer Burcaa iyo nin kasta oo reer Burco intaas u odhan kari laayay: "War Hargeysana Berberadana aad anaga madaxa noo gelinaysaan waxba nagama dhexeeyaan. Annaga dowladda Somaliland buu xaqayagii nagaga maqan yahay, sharciyadii baarlamaankaasi dejiyey buu nagaga maqan yahay, xaqayagii baanu doonaynaa." Simple start, intaasun baa la doonaya. Wixii kale ee intaa ka soo hadha waxa weeyaan uun waa waqti lumis. Nimankan salaadiinta cid ay matalaan ma jirto. Arrinta saddexaad ee kale aan habar yar doonayaan ka hadla waxay tahay arrintan iskaga dhex baxoo ka baxa. Dee haddaynu doonayna inaynu arrimahan ka dhex baxno, waxay noqonaysaa inaynu Somaliland ka dhex baxno, waayo Somaliland way inaga wada dumaysaa. Somaliland waa salli lagu wada fadhiyo. Marka qofka aad aragto inuu Somaliland wax yeelaya, haddaan odhanin ka daayo oo aad ka aamusto, macnaheedu waxa weeyaan inaad doonayso inay Somaliland burburto. Somaliland inay burburtana innagana dan inooguma jirto, kuwan isku dhexaystana dan inooguma jirto. Marka anigu waxaan u arkaa Somaliland oo dhan oo bari iyo galbeed bale inaynu u baahannahay inaynu dib isugu noqonno oo aynu dib u fadhiisanno oo aynu wax iska weydiino sidii aynu wadankan usii wadi lahayn, because hadda sidaynu u soconnaa ma aha si saxa.
Mana aha sida aynu meel ku gaadhayno. Waxaana caqabad inagu ah dhowr group, kambaniyo waaweyn oo iminka soo baxay oo doonaya inay ilaa caanaha ilaa waxa ugu sarreeya waddanka iyagu qaataan oo ganacsatadii yaryarayd baabi'iyaan. Oo qodobka koowaad. Qodobka labaad waa nimankan cimaamadaha xidhay ee aan cidna mag u kala qaadin, ee aan ma garanaysaa siyaasiyiinta noqday, ee aanay cidi dooranin, ee 24-ka saacadood afxumada ku jira, ee dilaalinta noqday, ee shisheeyaha lacagta ka soo qaadanaya doonaya inay waddankeena burburiyaan. Qodobka afraadna waxa weeyaan nimanka ictisaamka ah iyaguna argagixisada ah ee proxyga ah ee shirka wadamada shisheeye u shaqaynaya. Intaas haddii aynaan intaynu Somaliland fadhiisato aan wax layska weydiinin oo aan laga hadlin oo aan shuruuc laga soo saarin, waxay caqabad ku yihiin mustaqbalka waddankeena. Iyagoo dad shisheeyaha u shaqaynaya ayaanay ina burburinayaan. Cid kastoo doonaysa inay wax ina yeeshan iyagun bay noo soo fuulayaan. Waa arrintaasi waa fact, waa xaqiiq jirta, qof iska indhatiri karaana ma jiro. Waxaan aad moodaysaan reerays haystana waa niman lacag lagu soo shubayo. Maanta I promise you, habaryaray, waxaan kuu ballan qaadayaa haddaan maanta aad 5,000 euro ii dhiibto caawa ama 5,000 pound haddaad ii dhiibto, inaan 12 suldaan caawa ka hadliyo oo aan keeno afar habar jecla ah iyo afar habar awal ah iyo afar garxajisa ama habar yoonisoo isu jawaaba ayaan keeni karaa tonight. Waa maxay? Nimankan waa lagu shubtaa, waa ku shubo.
Ka baxday.
Ama shisheeyaha baa ku shubta, mar qabaa'il kalaa ku shaqaysta, dad kalaa ku shaqaysta.
Haye.
Marka anigu waxaan doonayaa un pointigayga ugu muhiimsan waxa weeyaan meesha reerays haystaa ma jiraane, shakhsiyaad baa waxaan ku shaqaysta. Aad baan idin
Haye, anigaa soo gelaya markaas. Anigu ka bixi maayo toobiga laga hadlaya, habaryar. Toobigaad ka hadlaysa waxa weeye labadaa reer in laga dhex baxo. Soo maaha? May maqlaysaa, habaryar? May maqlaysaa?
Ku soco, ku soco. Anaa jooge, anaa jooge, ku soco.
Horta anigu waxaan odhanaya waa anigu horta waxaan la hadlaya, anigu cid kale la hadli maayo, reerkaygaan la hadlaya. Qof waliba reer buu leeyahay, reerkaygaan la hadlaya anigu. Anigu waxaan odhanaya reerkayaga iyo nimankaa hadlaya iyo hadduu oday, anagu inkastoo aanu de odayadayada laqcaanka ayaanay hadlinoo qof laba qof ama saddex qof oo shiciba meelaha iska jooga iska hadlaan oo dee hadalkooda la dhibsanayo, waxaan odhanayaa anigu haddaad imaqlaysaan, reerkayagu dheefna kuma qabtaan, dhuunina kuma qabtaan. Somaliland hiilinteeda iska daaya, kama xigtaan dadka wixii isdilaya faraha kala baxa, istaaya ha odhanina. Horta imika shir baa inoo soo socda bisha, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sanadka bisha 11aad geedkii baa la tegayaa, geedkan isla naqaanay. Ninkan Habar Jeclo waxaynu yeelanay dad iska hadhadla macalkeenna dib jirka inuu nagu daba faylo weeye. Inagu dib jirkeena xitaa wayn xukumi jirnay, xitaa dib jirkayaga inaan xukunno weeyaan. Anagu horta reero dambaanu kala celinaynaana ma jirto, mid naf noo hayaana ma jirto, qof reer Shiqi Saxaaqa oo Habar Jeclo naf u hayaa ma jirto. Nin waliba cadowgiisu waa Habar Jeclo, way iska eegaan, waa Habar Jeclo, waxay ka siman yihiin Habar Jeclo.
No, horta dhegeyso.
Habar Jeclana ma inaad Waan hadlayaa.
Khadka ka bixin.
Ma anigu reerkayaga la hadlaya.
Maya dee khadka ka bixin. Maya, topic ka bixin, topic ka bixin.
Anigu waxaan odhanaya reerkayaga ka dhex baxa dadkan.
Topic ka bixin.
Ha kala celinina, ha kala celinina, waxba ha kala odhanina.
Maya, bes intaa ku soo koob.
Haddaad idinku aad u ahaydeen Amisom faraha awal, Amisom baad ahaydeen, Amisonaanimadiina inaad kala baxa faraha kala baxa. Waxba kuma qabtaan, waxba idinkama gelin. Somalilandnimada ma xambaarsanidin, shaqo saxaaqnimada idinka laydima xil saarin. Dadka iska daaya wixii is eryanaya, wixii is caayaya, wixii is heshiidaya, midna shaqo kuma lihin. Yaana idin damqin, ila meel baa idin damqanaysa, ma fadhiisanaysaane. Yaana idin damqin, yaana idin damqin baan idhi. Anu saa idinku odhan lahaa, nabadgeliya na nabadgeliya na nabadgeliya.
Waayo waayo waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, halkaa igu jooji.
Barda sug, waan hadlaya, maxaan u joojinayaa? Sug.
A man with varicose veins used a
Waan hadlaya, sug. Anu waxaan odhanaya horta reerkayaga halkaa ku jooga baan leeyahay.
Dee Sacuudiga Dee topicii ka bixi maayo baa tidhi, topicii Sacuudiga intii waa tidhi.
Reerkayaga Maayo, waan soo waday, ta kalena waan sheegayaa, dhegayso. Horta annagu cayna ma lihin, ceebna ma lihin. Dhaqaalaha ugu badan Somaliland annagaa haysanaa, bad iyo buurna waa la dalna waanu leenahay. Dadkii heesaha loogu qaadayaanu nahay tan iyo saakana soo socda saraarimo dhulkii siraadba gebigeedaba. Haddii Somaliland la isu geeyo oo la isu geeyo, bari baa ka weyn. Xaggaana ugama bixi kartid, xaggaana galbeed ugama bixi kartid. Marka dhulka intaa leeg baa aniga Ilaahay siiyey.
Maxaad u joogi weyday dhulka haddaad leedahay?
Buuraan leeyahay, dahab baan leeyahay, waan joogaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa, Su'aal, su'aal, su'aal.
Haddaba waan oo hadda iga soo kaxeeyey.
Dee su'aasha ka jawaab, ka jawaab. Maxaad u joogi weydee meel walba dulsaar kugu tahay?
Walaal, waan joogaa.
Sacuudiga meel walba dulsaarka ku ah.
Anigu waan joogaa walaal, cid dulsaarka kuma ihi walaalo. Caasimadda waan deganahay walaalo. Dhaqaalahaygaana kusoo degay, xoogaygaana kusoo degay. Reer Shukusaxaaqo reer qurina ma dege, sagaal reer baa dega.
Dee maxaad la calaacalaysaa marka?
Cid iga saari kartaa ma jirto. Ma calacalayo orda inaad ma calacalay, aniga hadalkayga ha bedelin.
Waaye markaa maxaad la calaacalaysaa? Dee Saudiga la cadow baa naloo yahay.
Dee Ha bedelin hadalkayga.
Horta sug. Waaye sugte, waaye sug, su'aal baan ku jira.
Anigu hadalkayga ma
Saudiga la cadow baa naloo yahay. Dee maya, Saudiga la cadow baa naloo yahay.
Maya, kama hadlayo. Eeg, maya, shimbiri hadday hadasho reerka yaga shimbirta 200 oo qof baa usoo fadhiisanaya. Hayaay, way hadleeney, way hadleeney, maxaa annaga tuka
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya, sug, su'aal baan kaa weydiinaya.
Maxaa annaga naga dhigay tuka baalcad?
Dee horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Inagu kuwa hadlo af xun maleena.
Iyaguba way leeyihiin, cid waliba way leedahay. Qof reer saxaaqan qof xun lahayn baa jira oo hadlaya. Maxaa hadalkayga boogta ka dhigay? Ii sheeg.
Dee waa loo jawaabayaa kuwa hadalka xun. Ma in la iska celin baa doonaysaa?
Waxaad doonaysaa, dhegayso, anigu maya ha la iska celiyo, laakiin anigu waxaaban odhanayaaba, maxaaba anaga horta ma AMISOM baynu nahay? Ma AMISOM baynu nahay? Tan iyo aakhirun baynu dad kala celinayna, kala asturaynahay. Maxaynu kala asturaynaa? Reerka markay isku madhaan, reerka soo hadhayn la dhiilgaraynaynaa. Ha la isdilo.
Horta dhegeyso, na horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Eeg, eeg.
Haddaad reer kala celiso.
Ma horta dee su'aal baan ku weydiinaya.
Anigu waxaan odhanayaa imikana waan goobaabinaynaa, qofowna ha kala celinin.
Waaye haddaba waaye halkaa halkaa igu jooji, halkaa igu jooji haddaba, halkaa igu jooji, waad mahadsantahay.
Hadday isdilayaan iyo hadday isku rogmadaan.
Halkaa igu jooji nadar.
Waan soo noqday.
Allahumma salli.
Inantaa Fadxiya Aw Cali mar horena way degtay inantaasi.
Waaye Fadxiyaan siinaynaa. Anigu waxaan saxayaa un hal shay, hal shay aan saxayaa waxa weeyaan.
Ay, dhagayso, maya, maya, gabadh baa halkan Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad iska celiya.
Ha soo noqonaya dee
Na aniga anigu 300 oo
Horta soo
Kobanka looma jawaabo, eg.
Sug, sug, kamatiga uma jawaabayna waan
Kobanka looma jawaabo.
haysta 300 oo magaalo, weligay magaalo laygama qaadin.
Nahad beelgubaay, habar gacalso, adigu waxaad ku fiican tahay qolalka xasaasiyadu taalo iyo meegaga. Habar eeg, halkan marka ama siyaasad ama tala laga bixinayo, qofkii hiidku gaadhayo, qolal baa jira meegaga lagu qaato, reeraha lagu caayo 24-ka saacadood.
Reer Anuma reer baan
Maya, eeg habar, koban baad ka jawaab. Anigu caawaba iyadoo aniga xitaa halkaa laygu haystaanan ka jawaabin. Eeg habar, lagama jawaabo wixii halkaa lagu soo qoro totally. Waa inaad dul yeelataa wixii halkaa ilaa adaa hadlaya, wixii halkaa lagu soo qoro inaadan ka jawaabin. Markaa sax wixii aad saxaysay, muumina wadgura.
Maya, cirkaaba la eegaa markaad hadlayso. Maxaad sabuuradda ka eegaysaa? Anigu indhaha waan isku qabtaa, maanaa waxaan dhegeystaba. Eeg, horta dadkan inagu reer Somaliland waa inaynu mid fahanno. War ma jiro reer nadiifa oo aan lahayn dad dadka wax ka sheego, nafta Ilaahay isugu keeno, dadka kaleba hadalkooda dhifsadaan. Waxaan is eryanaya ee isu jawaabaya waa dad group ah oo sidan aynu halkan inagu TikTok u joognay isugu jawaabayno, isu eryanayo, iswada garanayo, is haysta oo hadallo hore daba socda oo kun wax isku yidhaahda.
Noo dhiiba haddaba, hadalka isku celcelinine.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, habeenkiina meel bay ku wada casheeyaan oo shaaha ku wada cabaan, maalintiina maygag bay isu haystaan. Waxaan oo dhammina waa business iyo si wax la kala dhacsanayo, iyo nin jeebka loo soo buuxiyey, iyo mid doonaya in jeebka loo buuxiyo, iyo mid dhiil soo socda iyo qandaraas soo soconaya ruxanaya.
Muumino, eeg muuminow, waan kula Eeg muuminow, habar eeg, waan kula fahansanahay in nimankani afku xooglayaal yihiin, laakiin iminka ninkaa ku jare anigu waxaan qabaa 100% inuu qaldan yahay.
Serious ma aha.
Haddii uu qaldanaa oo uunan aan lugta iyo faraska midna uunan ahayn, malaa 20 qof ka badan baa usoo jawaabay ilaa maanta, ilaa xalayto. Midda kale, midda reer baa loo caayayaa oo reerihii bay dhibaato ku yihiin. Annaga laftigaygu dee waxaan wuuna gaadhayaa, ma doonayno, bilaa aadan baanuna. Yacnihii waxaan diidaya kuwaanu xalay shalay qarannimada wada duulinaynay oo xalay qolol kale ciidankii reer hebelow ka soo baxa bari shalay qaar baanu ku hayay. Marka anigu waxaaban leeyahay, war labadan reer ee aynu tolka nahay, marka ee aad mooddo had iyo goor xifaaltanku inuu ka dhexeeyo, horta eraba wuu joogoo muu hadline, Gudabiirsiba way joogoo muu hadline. Gudabiirsi qaar lagu shubto male miya? Arab qaar lagu shubto male miya? Ayub qaar lagu shubto male miya? Reerkan Habar Jecle afku intaa dherar la eg yahay, shalayna markii Muuse joogay kuwa Garxajis baa u caayayay.
Walaal, cidina kuma shubato dee ku jare ee, laakiin dee waa nin markii hore dowladdii horena wuu hadlayay oo cid kasta oo uu is yidhaahdo
Eeg inaadeer, waaba qaldan yihiin totally. Tii horena in loo hadlo qalad bay ahaydo kuwaa Garxajis tii
Miyaynaan halkan miynaan eryanayn inagu raggaynu eryanayn qaar bay
Qarannimada Habar Jeclo, qarannimada
Hadhe muu dee walaal, bal hadalkaygaa bal maa ii daysaan? Inantaasaan hadalka siinaya, laakiin intaasaan saxaya. Anigu waxaan leeyahay, war qaranka dadka kama xigtaan, markhaati kama tihidin, haddii bidkii maxkamad uma tihidin.
Shalay inaynu intaa garan, maasha Allah, ay soomay ahayn, laakiin shalay maxaynu intaa u garan weynay?
Yeelkadeed eeg, shalayto waxaaba yes, way jirtay. Eeg, way jirtay inaan shalay lahaa kuwii shalay way qaldanaayeen. Anigaaba dee kule, maadaama reerka Garxajisna shalayto Habar Jeclo mushkati bay ka ahaayeen.
Markaa anigu waan isla saxnaayo, waxaan islahaa Garxajis waa qaldan yahay. Maantana haddii bidkay qoladii shalay ka degtay baa leh, haddii bidkay maxaa Kujara dhoola hadlo, inkasta oo xaaladii markaa jirtay inuu Kujara ka hadlo. Runta markaynu ka hadlo, eeg, Ilaahay baa dhinaceennu dhinaceen waa dhulma hure eh. Inaadeer iyada oo mayd yaallo, xasaas arrin aadu kulula taalo, Kujara inuu afkiisa iska haysto, labadii reerna ma aha, dowladdiina ma aha. Maxaa ka hadliyey? Ila inaad gartaada waa la qaataa. Anigu xalay waan lahaa Kujara
Suldaanku waxaa ka hadliyey Habar Jecla hadalkaygu xataa suldaanku Laakiin caayay.
na inaad heedha beela gubaay maad hadalka Inaad gacayso horta hadal badnidee. Inaa haddaad qof walba dhex ordo miyaan dhibaato adiga laftigaaga ayna kugu ahayn? Hadalkaaga waanu ku sino, waad qaadataye, iska aamu. Dadkani aakhire aboorka kaama celinayaan. Ilaahay ka boqo.
Jesus warned us about Christians who pray but don't read the Bible because they're easy to confuse, easy to deceive, and easy to break. I was that man until I watched this.
How long did it take you to understand the scriptures? 90 days.